War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedeyntii ugu cuslaa ayuu u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuu ku eedeeyey Imaaraadku inay diideen Soomaaliya inay ula dhaqmaan sidii dal madax bannaan. Faragelin baan ayuu sheegay inay Soomaaliya ka samaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Taa waxa uu sheegay inay xilligani keentay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaateen. Madaxweyne Xasan ayaa arrintani sheegay xilli wadahadallo iyo sidoo kale wadaxaajoodiyo xilligani ay ka shaqaynayaan qaar ka mid a wadamada gobolka oo dhex mara isaga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ma joojin doonaan faragelinta xilligan ay ku hayaan gudaha Soomaaliya? Madaxweyne Xasan sama ku adkeysan doonaa go'aankiisa? Xogihii ugu dambeeyey kulamo ka soconaya magaalada Muqdisho iyana waanu eegi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilligani ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo kulamo xasaasi ah kule magaalada Laascaanood. Qorshe xilligani la tilmaamay Laascaanood inay ka bilowday dowladda Soomaaliya. Ciidamo aad u badan oo laga dejinaya Laascaanood, halkii la geenaya ciidamadaasi? Ma Puntland ayaa lagu weeraraya mise Somaliland? Maxay tahay qorshaha daha gadaashiisa ka soconaya ee xilligani Laascaanood? Kulamada iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidan ee kusii qulqulaya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu badhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weerara xilligan aan horey loo arago dhanka afka ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan maalmo kahor oo ammaan u jeediyey Donald Trump. Donald Trump ayaana gebi ahaanba xilligani dalkeena duulaan dhanka afka ku qaaday, sheegeen Soomaaliya inay tahay meel aan waxba ka jirin iyo sidoo kalena yihiin dad xilligani jaawarar siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni iyo sidoo kale mid dhaqaaleyntaba wajahaya. Haddaba Donald Trump dalkeena muxuu xilligani halkaasi eedeynta adag ee u jeediyey iyo sidoo kale dhaleecayntu maxay xilligani saameyn ku yeelan kartaa Soomaaliyana? Waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halka Marshamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir jaraa'id uu qabtay ayuu si toosa ugu sheegay dowladda Imaaraadka Carabta arrimaha xilligani ku riixay inay iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya kala dhaqaaqaan, dowladda Soomaaliyana go'aan sidaasi culus ay qaadato. Inuu ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay mas-uuliyaddeeda leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan waxa uu si weyn ugu dhaleeceeyey Imaaraadku inay gebi ahaanba diideen dowladda Soomaaliya inay ula dhaqmaan sidii dal madax bannaan. Waxuu si aad u sheegay faragelin iyo sidoo kale qorshayaal dhaawac iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba dibadhac ku ah dowladnimada Soomaaliya inay ka shaqeynayeen Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu wuxuu sheegay muddooyinkii ugu dambeysay faragelinta iyo sidoo kale weliba tillaabooyin bahalnimo uuna ku tilmaamay inay yihiin kuwo xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn u geysanaya dowladnimada, jiritaanka badqabka bulshada Soomaaliyeed intaba inay qaadeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxauna sheegay arrimahaasi digniina ay ka soo saareen iyo sidoo kale tillaabooyin arrintaasi la xiriir inay noqotay mid dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyn ay go'aansatay go'aan geesinimo leh oo intaasi le inay qaadato. Waxuuna si cad u sheegay inay dowladda Imaaraadka Carabta xilligani laga marmaan noqonayso tillaabooyinkaasi qaadistooda iyo sidoo kale xilligani qorsheynta arrimo waaweyn oo taagan. Waxuu si cad hoosta uga xariiqay inay maanta muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay go'aankii ugu adkaa taariikhda. Waxuuna sheegay dowladda Soomaaliya go'aan kasta oo xilligan ay qaadanayso inuu yahay mid ay kaga shaqaynayso midnimada, wadajirka, madax banaanida iyo sidoo kale weliba jiritaanka Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne Xasan sheegay cid kasta oon ixtiraamayn nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba madax banaanida Soomaaliya inay tahay tilaabo ay si weyna dowladda Soomaaliya ugu qasban tahay difaacidda dalkeeda iyo sidoo kale dadkeeda. Go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay qaadatay, iyadoo ay si weyn xilligan u sheegayaan qaar ka mid a maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta dhaliishan ee hogaanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale siyaasadda maanta Soomaaliya lagu hogaaminaya. Haddana dhanka kale waxaa muuqata in haatan maamul goboleedyada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ku hor yimaadeen go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedyadii kale ee la garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xogta xilligan aanu helina waxay sheegaysaa inay la kulmayaan culaysyo iyo sidoo kale cadaadis xoogan oo xilligan ay kaga imaanaya Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka, taasi oon xilligan marnaba suurtagal ka dhigan una ogolaan inay go'aankaas iyaguna qaybi ka noqdaan iyo sidoo kale inay ka hadlaan maanta dhibaatada Imaaraadku uu ka geystay dalkeenna iyo sidoo kale faragelinta qaawan ee maanta uu ku hayo Imaaraadku dalkeenna. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle gacani laguma hayo. Waa xilligan xogtu tilmaamaysaa inay dhammaanba arrimahaasi noqdeen kuwo culays xoogan xilligan ay kala kulmeen dowladda Itoobiya, suurtagal ay noqon weyday in maamul goboleedyadaasi ay ku dhiiradaan tilaabadan kulimaashyada iyo sidoo kale qorsheeda. Madaxweyne Xasan haddaba waxa uu si weyn xilligani daah uga qaaday in maanta Imaaraadku faragelinta dhibaatada iyo sidoo kale dowladnimada xilligani Soomaaliya dulmiga xoogan ay ku geysteen ay tahay midda ku riixday dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan intaasi laginay qaadato. Waa kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi sharxaya.
Nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya.
Kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aan ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandigid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed, kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaleecaynta adag u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta inay Imaaraadku maanta faragelin iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ku hayaan dalkeena, in Imaaraadku tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya xilligani dhibaatada iyo sidoo kale fashilka kuwa ay sida weyn uga shaqeeyeen intaba uu ku sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya mid aysan aqbalayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan hogaamiyihii jamhaddii laga adkaaday ee ka dagaalamaysay gudaha dalka Yemen, Imaaraadku ay soo qaadeen ay ka dejiyeen Berbera, haddana ay qaadeen oo geeyeen magaalada Muqdisho, ugu dambeynna ee gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa la tilmaamayaa cadaadis xoogan oo arrintaasi ka dhashay, dowladda Soomaaliyana ay saartay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay keentay dowladda Soomaaliya xilligan go'aan xoogan inay qaadato. Madaxweyne Xasan laftarkiisu waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu aad uga caraysnaa taageerada maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay siinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka halkaa haddii aynu uga gudubno, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, qodobka ee xiga eena diiradda saari doono waxa uu yahay maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamaya haatan inay si weyn uga shaqeynayaan diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee gaari doona magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale magaalada Laascaanood ku sugan kulamo xogan xilligani kule maamulka ee xilligani Waqooyi Bari iyo sidoo kale mas-uuliyiin, wasiiro iyo sidoo kale weliba taliyaal ciidan oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta aynu helayno kana helayno magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaysa halkaasi in la tilmaamay in lagu karkarinayo qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u culus. Mas-uuliyiintii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu jiray taliyaal ciidan, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ayaa la tilmaamay maamulka Waqooyi Bari inay usoo bandhigeen qorshayaal waaweyn oo xilligan u muuqanaya in maamulka Waqooyi Bari uu si weyn haatan agaha u gelinayo dagaalo iyo sidoo kale duulaana dowladda Soomaaliya ay doonayso xilligan inay ku qaado deegaano kala duwan oo xilligani darisla maamulka Waqooyi Bari. Waxaana soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in si weyna dowladda Soomaaliya u wado ciidamo aad u badan inay ka dejiso magaalada Laascaanood. Ciidamadaas ayaa la tilmaamay in laba loo qaybin doono, sida xilligani xogta soo baxaysa ay sheegayso. Waa ciidamadaasi qaybta koobaad in loo adeegsan doono duulaan qorshaysan oo lagu qaado ee Somaliland iyo sidoo kale in halkaasi ay tahay qorshaha la doonayay loo dhaqaajiyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligan maamulka ee Waqooyi Bari. Waxaa tillaabadaasi lagu sheegayaa inay tahay dowladda Soomaaliya inay si weyn uga shaqaynayso ee qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay doonayso inay siyaasad ahaan kula dagaalanto Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhulka xilligan Somaliland ay sheeganayso inay dowladda Soomaaliya qorshaysay in gebi ahaanba si toosa gacanta loogu dhigo. Ciidamada kale waxaa iyagu la tilmaamay inay si weyn loogu qorsheeyey in duulaan lagu qaado magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Qorshahaasi dowladda Soomaaliya waa guda gashay, sida xilligan xogta biyo kama dhibcaankeenu helayna ay xaqiijinayso. Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo ka marqaata laguna tilmaamay ciidamada BSF, muddooyinkii ugu dambeysayna fariisin xoogan ee ku lahaa magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaanba loo yeeray. Ciidamadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba taliyaashooda ayaana ka degay, sidoo kalena gaaray magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamay iyagoo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Gaaritaanka ciidamadaasi magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay inuu dhanka kale jiro qorshe la doonayay in lagu xoojiyo ciidamo kale oo la tilmaamay inay dowladda xilligani Soomaaliya quuldareynayso, sidoo kalena.
Ciidamo xitaa ka mid a maamulka Waqooyi Bari inay qaybi ka noqon doonaan. Qorshuhuna uu yahay in maamulka ee Puntland lagula dagaalamo gacan ku haynta magaalada Boosaaso, takada iyo sidoo kale weliba garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso. Qorshuhu waxaa la tilmaamay inuu yahay in dowladda Imaaraadka Carabta xilligani mamnuucidda ee dowladda Soomaaliya ka mamnuucday geega Soomaaliya, sidoo kale go-aanka xilligani gebi ahaanba lagu joojiyey dhammaanba heshiisyadii dowladda Imaaraadka Carabta si weyn xilligan uga shaqeeyaan ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkadda xilligani laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee maamusha ee takada magaalada Boosaaso in qorshuhu yahay in lagu hor istaago maamulidda takadaasi iyo sidoo kale takadaasi haddii shirkadaasi aan laga wareejin maamulka Puntland lagu riixay inay gebi ahaanba xilligani ka wareejiyaan shirkadaasi, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay mid xilligani dowladda Soomaaliya culays ku saarayso qorshaheeda fulinta. Sidoo kale in garoonka caalamiga magaalada Boosaaso lagu hor istaago dhammaanba duulimaadyada dowladda Imaaraadka Carabta, shirkadeeda iyo sidoo kale weliba diyaaradaha iyo weliba shakhsiyaadka ka socda Imaaraadka Carabta ee gaaraya garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso. Tillaabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay mid xilligani ay doonayso dowladda Soomaaliya inay tillaabo ka qaado ee haatan duulimaadyada iyo sidoo kale weliba qorshaha dhaqaaq iyo sidoo midka ciidan ee xilligani magaalada Boosaaso garoonkaad u adeegsanayso ee dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaase xilligani saadaalayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ka hadlay sheegayaan weliba ammaanka in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa BSF xilligani qabsasho magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qashqashaad ay ka geystaan garoonka iyo sidoo kale weliba takada xilligan ay tahay midaan haatan si weyn caga xoogan ugu taagnayn, maadaama la tilmaamayo Puntland inay xilligani qalabaysatay ciidamadii ugu badnaa, Puntlandna awood u leedahay qaqabashada cid kastoo deegaanadeeda xilligani kusoo dusho. Maalmo ka hor Said Cabdullaahi Deni waa hanjabay qorshahan in dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysaa. Bal haddaba wixii kasoo kordha qorshahaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyada kulamada magaalada Laascaanood isha ayaanu ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weerar dhanka afka ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee xilli madaxweyne Xasan maalmo ka hor amaan u jeediyey, iyadoona dhanka kale xilligan ay soo baxayaan inuu si toosa u yiri Donald Trump ma haystaan dowladda militariga, booliis iyo sidoo kale wax xilligani u samaysan ma jiraan. Waxa keliya ay garanayaan waa dil, dhac iyo sidoo kale burcad badeednimo. Taasi ayaana laga joojinayaa gantaal, taasi waa laga joojinayaa gebi ahaanba. Haddii ay marda kale isku dayaan burcad badeednimo, waanu dhammaantood tilaabo ayaanu ka qaadi doonaa. Donald Trump si weyn ayuu ugu hanjabay dowladda Soomaaliya sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed. Dhanka kale, Donald Trump ayaa hanjabadii ugu cusleed u jeediyey Ilhaan Cumar. Waxauu si toosa u sheegay Ilhaan inay xilligani ka shaqeynayso arrimo dhac iyo sidoo kale tuugo, eedeymo iyo sidoo kale xilligani baaritaano xogan ay ku socdaan. Haddii lagu helo, waxa uu sheegay inay dhigi doonaan xabsi weyn iyo sidoo kalena tilaabo ka qaadi doonaan. Donald Trump waxa uu sheegay tilaabadaasi inay tahay mid ay Ilhaan ka qaadi doonaan iyo sidoo kale suurtagalanaysa noqon doonin Ilhaan xilligani dhibaateyn inay ka samayso gudaha dalka Mareykanka. Ilhaan ayaa laf dhuunkashi ku noqotay madaxweynaha dalka Mareykanka. Tillaabooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal badan Donald Trump iyo sidoo kale maamulkiisu ay ka shaqeynayeen ayay dhaleecaysay, sidoo kalena banaanka keentay xogo badan oo u qarsoona Donald Trump iyo sidoo kale kooxdiisa. Arrimahaasi waxay si toosa xilligani u keeneen inay xaaladdu adag tahay iyo sidoo kale maanta inay muuqato Donald Trump inuu ka shaqeynayo xitaa bedelidda haatan dastuurka dalka Mareykanka. Tillaabooyinkaasi iyo sidoo kale qorshayaal xilligan uu ku howlan yahay rajo weyn uu ka qabo sii dheereysashada xukunka iyo sidoo kale doorasho mar kale oo xilligani ka shaqeyso ayaa la tilmaamaya inay iyaduna tahay mid xilligani xaaladda si adkeynaysa. Donald Trump iyo sidoo kale xulafadoodu xilligani duulaanka xogan ay ku hayaan Soomaalida iyo sidoo kale weliba ajaanibta guud ahaanba ayaa la tilmaamaya inay tahay xaaladda mid aad uga sii daraysa. Waxa uu si weyn ugu qabtay dhammaanba cid kasta oo sifa sharci darraa ku gashay gudaha dalka Mareykanka bisha Maajin gebi ahaanba iskaga sii hurulaan gudaha dalka Mareykanka. Tillaabadaasi waxauu ku sheegay Donald Trump inay tahay mid ay dowladda Mareykanku xilligani go'aansatay. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradii ee sida tahriibka ku galay dalkaasi ayaa xilligani gebi ahaanba la tilmaamaya inay ka firxanayaan dalkaasi, halka kuwo kalena jujuub iyo sidoo kale cagajugleen ay ku dareemayaan gudaha dalka Mareykanka. Inta ayaan ku sameynay dhammaanteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.